May walaa, aabahe misdhihin maahanoo dhibaata kaaga imaanaysa. Waxaa aabaha u siisay oo waalidkaaga aa u samaysay aa dhibaato kaaga imaanaysa, xabsi u geleeya, maxkamad soo fulay, misdhihin maahano.
Akoonka koowaad macnaha wuxuu yidhi Xasna akoon soo furuu dhahay. Anna macnaha ma yaraan ahay, waxaan isdhahay ma waxoogaa lacag kuugu aruuriyaan isdhahay. Ha, saas darteedaan kan koowaad soo sameeyey.
Faaduma Boosaaso inay aadaa maqlaani isma xiriiri jirin. Waa taqaanaa naagaha laysla qabo isma jecleen. Haa, kasaa jirta.
Guryaha maadaama aad dalaal aad tahay, aad guryaha kariiso, guryihii oo la kala gato noo soo sheegay dhaheen.
Mudane guddoomiye, waxaa kale uu sameeyey eedeysanuhu koonto lambar 34273444. Waxa uuna koontadaas fundraising ama ururin maaliyadeed ugu sameeyey kooxda argixisada ah, lacagtaasoo cadadkeedu uu leeyahay $5,900,830. Eedeysanuhu sidii maadaama bangiyada dalka iyo shuruucda dalkuba ee bangiyada ay ku waajibinayaan, sidaan sheegnay, inay maraan habraacyo, foomkan ayaa isagana uu ku furtay koontadaas. Mudane guddoomiye, foomkaas waxaa ku dhegan sawirkiisa sida laga arki karo. Ayadana waa macluumaad dhammaystiran oo intii baa ku qoran. Sidoo kale waxaa ku dhegan warqadda dhalashada ee dowladda hoose. Isla koontada uu foomkaa ku furtay, mudane guddoomiye, waa koontadan. Koontadan, mudane guddoomiye, sidaan sheegay 6 bilood ayay furnayd. Lacagta martayna waa lacag 6 milyan oo dollar ku dhow. 6 milyan oo dollar lacag yar ma aha. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, dadka lacagaha soo dhigaya maadaamay famil ahaayeen, familku koontooyin kala duwan ay lahaayeen, dhammaantoodna fundraising ama kooxda argixisada ay lacag ururin u sameynayeen, dadka lacagaha soo dhigaya waxaa ka mid ah Xasna Aweys Qaasim. Xasna Aweys Qaasim waxay leedahay koontada lambarkeeda ugu dambeeyo 626 ay ugu dambeyso. Lacagaha, mudane guddoomiye, ay soo dhigayso, markii koontadeeda ay lacagta ku ururiso ayay ayadu usoo wareejinaysaa isla koontada eedeysanaha, waxayna usoo dhigaysaa 50,000 50,000 lacago dabcan saa kusoo galaya ayaa jira. Isla eedeysanaha Faadumo Xasan Cismaan ayaa iyaduna soo dhigaysa oo koontooyinkeedii lacagaha ay kasoo wareejiso. Dabcan, mudane guddoomiye, waan soo calaamadaynay, ayadana maxkamaddu si toos ayay u arki kartaa. Waxaa ka mid a dad kale oo dabcan kooxda argixisada u sameynayay arrimahaas. Saas daraaddeed lacagta martay waa lacag ku dhow 6 milyan oo dollar. Muddo 7 bilood keliya ayuu fundraisingka ku sameeyey. Saas daraaddeed eedeysanaha ayay liid ku tahay caddayntan. Wadarta guud ee eedeysanuhu, wadarta guud ee dembiga maalgelinta argixisa ee uu eedeysanuhu sameeyey waa $6,043,087. Waa $6,043,087. Mudane guddoomiye, eedeysanaha labaad Faadumo Xasan Cismaan iyadana waxaan ku soo eedeynay saddexdaa eedood oo ah maalgelin argixiso, lacag dhaqis iyo ka mid noqosho urur hubaysan. Koontooyinka sida ay maxkamadda horey eedeenna ugu sheegtay ayaan waafaqsannahay. Mudane guddoomiye, lacagta guud ay Faadumo ku dhaqday ama maalgelinta argixis ay ku samaysay waa $3,728,399.9. Halka eedeysanaha saddexaad Xasna Aweys Qaasim iyaduna ay samaysay laba koonto oo ay ugu ururisay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Mudane guddoomiye, eedeysanaha afraad ayaa koontooyinka ay ku samaysay waxaa noo suurto gashay oo keliya inaan helno hal koonto. Waxaa naga maqan koontooyin kale oo eedeysanaha afraad ay leedahay Aamina Cabdulaahi Abanuur. Lacagta cadadkeeda ay maalgelinta ku samaysay waa $113,194.5. Mudane guddoomiye, dadkaasoo sheegay inay dad family yihiin, lacagta totalkeeda, lacagta maalgelinta argixisa ay sameeyeen afartoodu waa $12,631,889.9.
Ya.
Guryaha maadaama aad dalaal aad tahay, aad guryaha kirayso, guryihii oo la kala gato noo soo sheegay dhaheen, aad kala gadid. Haddaa guri gadid noo soo sheeg, haddii guri oo la dhisaa noo soo sheegay dhaheen. Beerta Cali Maada naga wac. Kula nin walbo waa shaqa, ma halna israacn bas, lixna waa israacn, labana waa israacn, mid kalena israacn oo Maxamed Alaa la yiraahdo aan israacnay. Hataa waa la wici kara naftiisa, waa la weydii karaa. Qoodo kale ay koox kale ahaayeen, dalaada kale, laakiin ninkaan isla badna isla shaqeyn, Maxamedka isla shaqeeyeen. Maxamed Alaa ninka la yiraahdo dalaal waa ahaa, isla shaqeeyeen, isku maqal maqal ka shaqeeyeen. Qoodo kale waa Liberi Trabiano ay iskala shaqeynayeen kuwaas. Anuma bu qaba isla marka lambarkii waa damiyey. Lambarka markaas ay leeyahay soo wacay fur shanta waa iska damiyey, 592 4 ahaa, markaasaan damiyey, fur afraan qaatay. Waa waxaa laga joogaa 4 sano amal, 4 sano ilaa 3 sano meelahaas laga joogaa, meelahaas ah.
Xasna marka akoonadan ay samaysay adaa la wareegay?
Xasna markay samaysay ugu dambeysay. Xasna markaas ugu dambeysay iyo gabadheeda iyo maamada kale. Wax dhan ay sameynaa ilaa anaga inaan been ka sheeg mar mugto.
Mudane guddoomiye, kooxda argixisada ee Al-Shabaab, maadaamay dowladda Soomaaliya ku qaaday guluf colaadeed oo dhinacyo badan taabanaya, isla markaasna ayagu ay taarget yihiin oo bangiyadu regulationska iyo shuruucda waddanku ayna ogolaanaynin inay koontooyin si toosa uga furtaan bangiyada ganacsiga, ayay eedeysanaha iyo familkiisu waxay ogolaadeen inay ayagu bays u noqdaan. Waxayna halkaas muddo 6 bilood ah fundraising ama ururin maaliyadeed ugu sameeyeen lacag 5,900,000 ah. Waa 6 milyan oo wax yar dhiman. Mas-uuliyadda akoon furad akoonka waa mas-uuliya shakhsiya, ma aha mas-uuliya jamaaciya, ma aha mas-uuliya shakhsiya waaye. Koontadaan aniga leeyahay wax kasta oo lagu sameeyo aniga ayaa mas-uulka ah. Xasan dabcan wuxuu sameeyey kuboorin iyo inuu dembi geliyo dad, laakiin mas-uuliyadda dadka iskale koontooyinkaas ogolaaday inay sameeyaan ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Dabcan qayb uu kala qaadayaa, laakiin asagana ayagana mas-uuliyaddaas qayb bay ka leeyihiin, oo ma aha mas-uuliyad kaga hadhaysa anigu ma ogeyn iyo intaan koonto sameeyaan iska wareejiyey, wax kaga hadhaya maaha. Mudane guddoomiye, lafaha laga hadlay, lafaha qofka markuu rabo inuu maalgelin argaxiso sameeyo laftiisa saxdaa ma dhiibayo, laf kale oo dabcan loo soo waxeeyey, kiisas laga soo shaqeeye waaye. Argaxisaduna saas oo kale ayay dadka u dhex galaan, bulsho badan oo Soomaaliyeed bayna saas dabcan uga dhaadhiciyaan. Lafaha waxaa laga yaabaa inuu saas loogu soo dhiibay. Mudane guddoomiye, waxaan shaki ku jirin in lacagta laga qaaday dad Soomaaliyeed oo si toojar ah looga qaaday. Inaan dadkaa meeshan ka sheegno magacyadooda ayagay dhib ku tahay, si marka aysan qof muwaadin Soomaaliyeed oo shalay si baada lacag looga qaatay aanan maanta dhib u soo gaadhsiinin. Magacyadoodii waan haynaa, dadka noocyaday kala yihiin iyo ganacsiyada waan haynaa, laakiin inaan meeshan public ah ka sheegno waxaan uga turnay inay ayaga naftooda iyo maalkooda kale ee hadda ay gacanta ku haystaan aan badbaadin. Dadka uu aabbo kuu sheegay, aabbo hadda markay maxkamaddu weydiisay wuxuu sheegay dad ehelkaa loo sameynaya koontooyinkaas. Dadka uu aabbo kuu sheegay yaa ka mid ahaa intaad haddaad garanayso?
Ayay bisa ogaa.
Ayay bas kuu sheegay?
Haa.
Oo lacag dibadda loogu qaado loogu ururinayo?
Haa, midka koowaad.
Koontooyinka magacaaga ku furan oo aad sheegtay waxaa lagaga qaaday dad Soomaaliyeed oo ganacsata oo magaalada Muqdisho joogaa, lacag si xooga looga qaaday, lagu shubay, lagu ururiyey oo la yaqaano. Marka lacagtaas ma waxaa la dhihi karaa lacagtii ehelka ururinayeen hooyo ayay u ururinayeen miya?
May walaa, ani waxaa ka ogaa malaan, laakiinse sida la iigu sheegay iyo saa usoo sameeyey iyo waxaa hadda ka sheekeynaysiin ma u arkin maho.
Faaduma, adiga intee jirtaa? Meeqa sana jirtaa?
Ya?
Meeqa sana jirtaa?
Aan 98 yaa dhashay.
98 yaa?
Haa.
Okay, reer baa leedahay soo ma?
Haa.
Ilmo waa dhashay?
Sax.
Okay.
Mas-uuliyad waxa ku saaran iyo waxaan ku saarnay waad kala garan kartaa, soo ma?
Sax waa.
Yaa aabba ma weydiisay ama ma garanaysay adigu waxa ka dhalan kara in xogtaada, sawirkaaga, macluumaadkaaga intaad aad koonto ku samayso inaad aabbaha ku wareejiso oo wax lagu samaynaya aadan garanayn?
May walaa, aabahe misdhihin maahanoo dhibaato kaaga imaanaysa waxaa aabbaha u siisay oo waalidkaaga aa u samaysay aa dhibaato kaa imaanaysa, xabsi u geleeya, maxkamad soo fulay misdhihin maahano. Ana aabahe soo sameeya udhaha waa soo sameeyey, waalidna waayo, ana wiil aa ma dhihi kara aabban kuu sameyn kara iyo waa kuu sameyn karaa. Marka wax ii dir waa kasii jeesanaa, waa dooni jire.
Odayga dib ma u weydiisay, ma tiri away koontooyinka, xaggeed geysay?
Maya, taas ma aan dhihin. Taas markaa intaan aan dhihin anaa xanuunsaday. Waa lii wada guriga hooyaa lii geey Madiino, anaa tibcaan naqday oo xanuunsaday. Haa.
Weligaa waxba maada ka weydiin?
May, oo ilaan qofka markuu xun yahay markaa ogtahay aa wax warsan kartaa ma oo ilaan qofkan qof dalaalo u ahay, guryahoo kala gadaa xun uu sameynaya. Marka ilaan xumaan maku arkin, shaki ma kaa qaadi karaa adi ada maadaama odagayga aad tahay oo wax dhan dalaal waa meel kasta aad ku ordaysid, ma kaa shaki karaa?
Maya, maadaamaad wax aad markii hore iska dhaadhicisay inuu lacag kuugu ururinayo, markaad lacagtii oon lagu ururinayn inaad aragtay, maxaa u weydiin weysay?
Intaas ma la isla gaarin be.
Meeqa sanaa ka soo wareegtay?
Ada hadda 3 sanaa kala furanaani asi.
Xitaa markii aad isfurteen kadib ma weydiisay, ma tiri away koontooyinka?
Maya, waaba kala tagnay, maxaa weydinaa markaas?
Soo waxaad adiga leedahay maaha?
Ma weydin wallaahi.
Koontada soo adi maad iska lii?
Ilaan anaaba xanuunsado tibcaan ahay ma oho liil ord guriga hooy liigeeye ma hadleen hataa hadduu Ilaahay nafta igu soo celiyey. Ha, Ilaahay khayr ha siiye, Ilaaha nafta igu soo celiya, waa tibcaanaan ahay ani.
Micnaha in muddaa daba taagnaay maho ninkan nin oo wuxuu ahaay dalaal oo shaqaysanayo oo ahaaye. Annagana marka muddo badanaa kiraysta aan ahayna, guryo kira aan degnayn. Marka waxaan dhahay niyo intaanoo dhaqaalaha kusoo maraya kowdhe, dhaqaalahana waa kaa muuqdaaye, bal nus booskoo rubucoo maanuu raadisa oo goofa aa degno. Markaasoo idhahay wax akoonaa la samaystaa, akoon ma samey taqaanaa? Anna waxaan dhahay sida wax loo qoro ma aqaanise, wax la yeelaa. Asigaa i waday, saasaan kusoo sameeyey, asaa ila socday maalintaa sameynay. Tilaabta la qaado xigta waxay ahayd, wuxuu dhahay waa kuu sameynaa guriga, hadda waxaa ku khasban tahay inaa akoon aa soo sameyso. Anna waxaan dhahay akoon sida loo sameeya ma aqaan, waxbaa la qorqoraya, yaa qoraya wax. Woo i wada marka asaaba gacantiisa igu waday oo igu geeyey meesha oo shirkadda. Foomka asaa buuxiyey, ani waxba ma qoray aqaan. Markaan dhahay sida hadda dadkan naga dambeeya oo kale ee u fadhiyaan meel loo fariistaa jirto. Marka waxaan leedhahay foomka buuxi leedhahay, asaa warqadaha u geeyay, asaa gacantiisa ku buuxsaday. Ani sawirka oo keliya leega qaaday. Wax ma qori taqaanaa leedhahay, mayaan dhahay. Bahal qada ii dhiibeen, suul kale u saaray bis. Warqadaha asiga oo wadayaa haa simikaar cusubaa la socday. Simikaar cusubaa la socday oo waday oon la isticmaalin. Soo jeedinta haddaan oo akoon in la sameeyaa maya, ani ninkan waa u cabaaday maho, waa u cabaaday. Waxaan dhahay niyow saana u shaqaysanayhaan dhahay, kow dheh, meel aan degna maa noo samaysidaan dhahay. Marka asigana wuxuu idhahay wadaan aan kuu samaynayo waxay lacag lagu keediyaa jiray ma samaynaya. Markaasaan dhahay wax lacagta lagu keedinayo maxay tahay? Simikaar maho, simikaar mahan uu yiri, akoonaa la dhahaa. Ee akoon see loo sameeyaa, qaabka loo sameynaa anaa kuu sharaxayo uu idhahay. Wuu i wada Salaam Bangiyo i geeyey. Oo asiga qabaa maya. Faaduma Boosaaso inay aadaa maqle ani isma xiriiri jirin, waa taqaanaa naagaha laysla qabo isma jecleen. Haa, saasaa jirta.
Maxkamadda waxaa lagu hor keenay 15-kii bishii afraad 2024-ka qiraal aad qortay maxkamadda horteeda aad ku qortay oo waxaa jira aad leedahay waxaan anigoo maskaxaan iyo jir ahaan ka fayo akoonna bangi Salaama uga sameeyey 15 qof oo ay ka mid yihiin Faadumo Xasan Maxamed, Faadumo Xasan Cusmaan, Cumar Xasan Cabdalla iyo labadeyda xaasoo kale Aamine Cabdulaahi Abanuur iyo Xasna Awees Qaasim. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaas see loo qoro uma jirto.
Adaa suulka saaray, adiga suulka adaa saaray.
Ma akhrin, maba le akhrin.
Ya.
Wax lee akhriya ma aha, mana akhrin ani.
Meeqaad u samaysa adu?
Anigu gabadheeda iyo xaaskeyga iyo xaaskaas kale iyo wiilka Cumar iyo ay sameeyey.
Aad u samaysay?
Haa.
15 akoon inaad samayso
15 akoon ma sameeyan, 15 akoon ma dhama.
Meeqa waa?
Waa ilaa sagaal meelahaas waa.
Sagaal akoon.
Kuwa haddii lagu daro waa 12 waa.
Ya.
Haddii kuwii lagu daro.
12 akoon waa.
Kuwii lagu daro 12 noqonaya sagaal.
Okay, 12 akoon inaad samayso macnaheed maxaa waa? Maxaa way ula jeeda?
Waxaa ula jeeda ehelaan u sameeyey.
Ya.
Ehelkaan u sameeyey.
Ehelkaaga u samaysay.
Mudane guddoomiye, maxkamadda waxaa laga hor caddeeyey in ay jirto, muwakilkaygana uu qirtay in uu sameeyey akoonno dhowr iyo toban ah, akoonnadaas oo uu u sameeyey dad ehel ah. Mudane guddoomiye, sida aan wada ognahay, in akoonno la furo lacagna lagu aruuriyo wax dembi ah ma aha, balse waxaa dembi ah in lacagtaas dad qaldan gacanta loo geliyo, islamarkaana lagu burburiyo dalka. Mudane guddoomiye, muwakilkayga lama caddaynin dadkii uu lacagta ka aruuriyey oo dhibanayaasha ah. Mudane guddoomiye, waxaa la heli karaa banki statementiga, waxaa ku qoran akoonnadii dadkii lacagaha soo diray. Waxaa laga tixraaci karaa lambaradii dadkaas, waa la heli karaa. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka maxkamadda ma horkeeni dadkii dhibanayaasha ahaayeen oo directly lacagtaas looga qaaday. Sidoo kale xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ma horkeenin caddaymaha iyo akoonnada iyo dadka iska lahaayeen lacagaha akoonnada lagu diray oo Shabaabka lagu maalgeliyey. Sidoo kale ma noo cadda dadka lacagta loo dira la sheegayo Al-Shabaab inay yihiin iyo in kale. Akoonnada kuma qorno akoon Al-Shabaab leeyahay oo ku qoran yahay ama qof gooni loo caddeeyey qofkaan Al-Shabaab ah maxkamadda lama horkeenin.
Akoonnada isticmaalkooda iyo sawirada dhammaan waxaa naga kafaalo qaaday shaqsigii ay dhaheen waa noo, wuxuu yidhi ii sameeya, wuuna naga qaata. Wax mas-uuliyada oo ay ku leeyihiin ma lahan. Intaa waxaa dheeraada, Aamino shaksi wax qora ma ah, xataa gacanteeda waxay ku saxiixday oo meeshaas ku jira ma jiraan. Xasna sidoo kale qof wax qora maaha. Faaduma waa aabbaheed, waxay sheegtay in aabba uu u yeeray, meeshay ugu yeeray, isla meeshana uga qaatay. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo doodda ku saabsan akoonnada furiddeeda, ayadoo furiddiiba dembi ahayn, wax intaa ka baxsan oo ay ku leeyihiin mas-uuliyadda, mudane guddoomiye, ma jirto. Waana la dhegaystay, ayagiina waa la dhegaystay. Shaksiga ay u nisbaynayeenna maxkamadda horteedu ka sheegay inaysan wax ay ka ogyihiin aysan jirin. Waxaan weydiinay su'aalo ku saabsan dhaqaalaha inuu isbeddel ku yimid furiddii akoonka laga soo bilaabo ilaa maanta, wax dhaqaalaha oo isbeddelaho ku yimidna inaysan jirinna way sheegeen.
Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, 12-ka milyan 12,631,889.9 dollar waa lacag baad looga qaaday dad Soomaaliyeed, isla dad Soomaaliyeed oo kalena lagu dhibaateeyey oo falal argixisa lagu fuliyey. Wax shakiya kuma jira 12-ka milyan inay gacanta Al-Shabaab gashay. Wax shakiya kuma jirto inay maalgelin argixiso tahay. Wax shakiya kuma jira inay baad dad Soomaaliyeed laga qaado tahay. Wax shakiyana kuma jira in eedeysanayaashun ay si famil ah, maamooyinkan iyo odaygoodu uu si famil ah u sameeyeen. Eedeysanuhu asagaa maxkamadda shalay ka hor qiray, 2 iyo 15 koonto ayuu sheegay, siduu loo sameeya ayuu sheegay. Mudane guddi, waxyaabaha cajiib kale waxaa waaye, eedeysanuhu mar wuxuu leeyahay familkaygaan u sameeyey, marna wuxuu leeyahay beerta Cali Mahdi baa laigeeyo, Shabaab baa waxay dhaheen samee sidaas. Wax isu keen, wax laba hadal la isu keeni kara maaha. Saas daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ee aan horteeda ka qirayaa inaan wax shakiya ku jirin in eedeysanayaashu si waafaqsan boqol inaan ugu caddaynay si waafaqsan qodobka 163 inuu dembi dhacay, dembi maalgelin argaxiso, mid lacag dhaqis, oo lacagta 12 milyan ah ee ay ka mid tahay lacago la xalaaleeyey oo loo ekeysiiyey inay lacag sharciya tahay. Sidoo kale inay ka mid noqosho Shabaab inuu waan caddayno, eedeysanuhu asaga ayaa qirtay, dadkana familkiisana asagaa ku taxriidiyey.
Kiiskan halkaas ayay kusoo gebagabaysay, go'aan ayayna u dirtay. Xilligan wixii ka dambeeyana kiiskan go'aana laga sugaa. Maxkamadda ayaana soo mudday doonta fadhiga soo socda ku dhawaaqista. Dhinacyadana waa soo gaari doontaa, oo dhinacyada waxaa soo gaarsii doonaa maxkamadda ayaa soo gaarsii doonta, waxaana looga dhawaaqi doonaa hoolkan maxkamadda oo si public ah looga dhawaaqi doonaa. Fadhiga maxkamadda maantana waa noo xiran yahay.